اللهم اجعل هذه البلد بلدا آمنا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين يا رب العالمين. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono.
Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii aan la yidhaahdo. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegay, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii hore oo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican ay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo sidaad u dhantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Falaqaynta oo maanta si toosa kaga imaanaya wadamada kale ah South Africa, Sudan iyo dalka Ingiriiska. Waxaa barnaamijka si wadajir idinkugu soo jeedi doona anigoo ah Fiidow Maxamuud Fiidow, Cabdullaahi Qorshe oo jooga dalkaasi South Africa iyo Cali Aar Caroone oo isagana jooga magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Barnaamijka waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa ama ku falaqayn doonaa, hadduu Bahweyn ogolaado, sida loo arko ra-iisul wasaarihii maalimada shalay lagu dhawaaqay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ahaa Doctor Faarax Shirdoon oo ku magacay Doctor Saacid. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee laba kalaahi. Waxa uu noqonayaa markii intii laga soo gudbay dowlad gumeelgaarnimo muddo 21 sano ah madaxwe noqda ra-iisul wasaare saxa oo heshiise la geli kara. Barnaamijka waxaan inta badan aanu kaga qeyb qaadan doonaa ama kaga hadli doonaa sida ay u arkaan Soomaalida saddexdaas waddan aan sheegnay ee Suudaan iyo South Africa iyo London jooga iyo Ingiriiskaba jooga, sida u arkaan. Barnaamijka waxaanu aad uga hadli doonaa siyaabaha ay marka dadweynaha Soomaaliyeed muddo 21 sana ay kusoo jireen wax kumeel gaara Soomaaliya iyo waxyaabaha ay farqiga u dhexeeya, aan idhaahday, dowlad kumeel gaara iyo dowlad, maxaan idhahdaa, rasmiya. Dowlad rasmiya waxaa laga yaabaa ra-isul wasaarahan hadduu soo baxo inuu heshiisyada ogolaahay ay noqonayaan kuwo rasmi ah, halka kuwii hore ee xilliyadii hore soo hayay aysan awood u lahayn inay saxiixaan ama heshiisyo caalamiya ay la galaan wadamada qaarkood. Waxaa barnaamijka inta badan aan ka qayb qaadan doonaa Suudaan oo usoo noqon doonaa. Ugu horreynna waxaan ku bilaabayaa magaalada ama aan idhaahda dalka South Africa iyo sida Soomaalida ku nool halkaasi ay u arkay ra-iisul wasaaraha dhowaan lagu dhawaaqay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Cabdullaahi Qorshe ayaa halkaasi noo jooga. Qorshe, adiga lewa.
Bal iyo sida u arkaan inooga waran Soomaalida halkaasi ku nool.
Waad mahadsan tahay, wariye Fidow Maxamuud Fidow. Halkani waa stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaalida ee magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijkii falanqaynta oon ku eegeynay maanta shacabka Soomaaliya dareenkooda iyo sida u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Tan iyo markii shalay lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha, waxaa shacabka Soomaalida iyo hambalyo ballaaran u dirayeen ra-iisul wasaaraha, ayadoo goobaha la isugu yimaado sida kafeteriyada iyo goobaha lagu caweeyba ama shacabka Soomaalida u arkeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda. Shacabkaasi waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, oo ayagu goobaha isugu yimaadeen saakay guud ahaanba ku falanqaynaya aragtidooda iyo siday u arkaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaana shacabka ay aada ugu hambalyeynayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda iyo sida uu waxqabadka ula imaan doono, ayagoo ka codsanaya in uu soo dhiso xukuumadda tayo sareysa leh. Waxaana qaar ka mid a aan maanta la dhex maray microfonka warbaahinta qaranka Soomaalida iyo sida u arkaan dareenkooda ayagoo cabiraya ayaan rabaa in markaan idinku wareejiyo shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh. Dhammaan dadka ku nool South Africa waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay oo madaxweynaha Soomaaliya oo soo magacaabay ayay dhammaan la faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay hambalyo. Haddaynu nahay madaxdii jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaynu nala tahay inaanu ka gudubnay wax walba oo dhibaatooyin ah, maadaama dalkayni uu gaaro horumar oo ka baxay kumeelgaarkii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, kana mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool waddanka South Africa. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Saacid. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxaa kuu taalla hawl ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna aday ku sugaysaa, waddanka, dadka iyo dalka adug iyo dadkuba aduu ku sugayaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha cusub inuu yahay ra-iisul wasaare cusub oo Soomaaliya macnaha kusoo biiray. Marka waxaan u arkaa inuu noqon doono midkii badbaadin lahaa waddanka Soomaaliya, waxna ka bedeli lahaa waxyaabaha hadda ka jira oo maaragtay ka dhigi lahaa, gaarsiin lahaa horumar fiican iyo wax dadka Soomaaliya ay ku riyaaqaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa u hambaliyeynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub, Doctor Saacid. Waxaan ka rajeynaynaa guulo fiican iyo ra-iisul wasaare fiican oo dadkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto. Waa ku rafaadna waddankan annaga South Africa hadda joognaa. Waxaan ka rajeeyaynaa markuu wax fiican noo qabto dadka ummadda Soomaaliyeed inaan noqon doono Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdikadi oo ka mid ah dhalinyarada South Africa ku nool. Ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Saacid waa soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaana jecelnahay in howshiisa Ilaahay u fududeeyo, uuna ogaado inay tahay nin ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waxaan u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaali, Doctor Sacad. Waxaan rajaynaynaa oon u rajaynaynaa annagana Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay oo garabkiisa galo oo xukuumadayna oo si fiican loo qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaa ugu hambaleynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya loo magacaabo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkii dadka wax u qabto, guulo wacan ayaan ka rajaynaya. Waxaan ku noolaa dalka South Africa. Waxaan ku dhibaataysanaa inuu dhibkaas ugu baxno ra-iisul wasaaraha. Hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhalinyarta maaragtay SNTV. Booqashada aadna soo booqatayna waad ku mahadsantihiin. Mahadcelintaa kadib, waxaan muujinaynaa farxaddanada aan la wadaagayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay soona dhaweynaynaa dadaalada ka socda Soomaaliya oo la rajaynayo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay maaragtay dowlad wadankii dib u hanata maaragtay la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo maaragtay barwaaqo iyo bashbash. Waxaad arkaysaan hortiina inuu ka muuqdo madaxweynihii Soomaaliya. Maalintii codku uu dhacayay halkaasaan ku dhajinay, ilaa iminkana sidii kale noogu dhajin yahay. Waxa arrintaas muujinaysa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad u doonayso, ku faraxsan tahay, meel kastoo joogta garab taagan tahay maaragtay dowladda cusub. Balse waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed wixii hore ay ku dhaqmi jireen inaysan ku dhaqanin. Maanta waxaa loo socdaa qarannimo. War waddankii ha la qabto. 20 milyan wax ka yar baad madax u tihiin. Khayraadka waddanka dhan walbuu buuxaa. Dadkii maanta waxay ku kala nool yihiin adduunyada.
Waa tahay, markana waxaan dib idinkugu celin doonaa stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Khartuum iyo wariya Fiidow barnaamijka qaybihiisa kale inoo sii daandiin doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdullaahi Qorshe oo jooga dalkaasi South Africa. Barnaamijka sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya si toosana hawada ugu jira waryahayaga Cali Aararuna oo isagana jooga London. Barnaamijka aanu ku eegayno maanta magacaabista maalnimadii shalay ahay loo magacaabay Doctor Cabdiqaadir Shirdoon oo ku magacaabay Doctor Saacid iyo sida dadweynaha Soomaalida u arkaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, dalkaasi ee carabiga Ingiriiska ku nool, sidee iyaguna arkaan, waa wax muhiim ah aan wax ka weydiin doono. Iyo sidoo kale su-aasha kale aan raacsana waxay tahay isbedelkaasi Soomaaliya ka dhacay ee ah dowlad kumeel gaar inta laga gudbay dowlad rasmi loo gudbay, dadweynaha sidee u arkeen? Cali Aar Aroone ayaa isagana magaalada London ee carabiga Ingiriiska barnaamijka si toosa falaqaynta nooga qayb qaadanaya. Cali Aar, adigana dhankaada.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, aad ayaa u mahadsan tahay Fidow Maxamuud Fidow oo ku sugnaa stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan, magaalada Khartuum. Sidoo kale waxaa isagana barnaamijka si toos ugala qayb qaadanayay oo aan u mahad celinaya saaxiibkay Cabdullaahi Qorsho, asna ku sugnaa stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed wadanka South Africa. Halkan waa stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkii falanaqaynta ayaan ku jirnaa. Aad ayuu umahadsan yahay. Dadka aad ayay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Londonna dhammaantood waxa ay isdhaafsanayeen hambalyada. In badan oo kamid ah ayaana soo gaaraysay, hadday ahaan lahayd inay ama fartiimo noo soo diraan ama waraaqo, ama haddii ay ahaan lahayd inay stuudiyaha yimaadaan. Ilaa shalay waxa ay aada u jeclaayeen dadku in ay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub u hambalyayaan. Waxaa hadda ila fadhiya oo dhinacayga midig fadhiya Khaliif Ashkir Diini oo ah qoraa ahna philosophy Soomaaliyeed oo runtii aad wax uga qoray arrimaha Soomaaliya, oo asagana maanta studio TV-ga qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday. Sidoo kale waxaa dhinacaygan midig fadhiya, bidix fadhiya Maxamed Cabdi oo asagana ah tutor lecture ka jeediya jaamacadda la yidhaahdo London Metropolitan University, LMU la yidhaahdo, ee London ku taala. Labadiinaba kusoo dhawaada marka hore TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, waana soo dhawnaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo Khaliif Ashkir Diini, maanta Soomaaliya waxaa ka dhashay isbedel nabadeed iyo dowlad federaal ah oo dalka Soomaaliya ka hirgashay. Bal ka waran dareenkaaga marka hore sidaa u aragtid iyo federaalkan sidee kula muuqda?
Dadka Soomaaliyeed oo imaqlahaya meel alle meelu joogaba waa salaamahaya. Waxaa caado ii ah markaan dadkoo dhan wada salaamo, gabdhaha Soomaaliyeed inaan gaaru salaamo. Iskamana siinina, waxay ku mutaysteen markii la kala cararay oo balaaya dhacdo, meel dhaloo ka yimid aan aqoon weynay, caruurtii iyagaa gacanta ku dhigay, shaah kariya ah iyo qoryo guro ah iyo muufa dubaaba iyagaa haystay. Kii oday ahaayo hoogaha ahaayna maanta suu xabad u ridahayey, soo aqoon ciduu ku ridahayo yuu fiidka soo ag fariisanayay oo lahaa qaar baa ku dilahayay, qaarna sii. Marka weligay raadiyaasha markaan tibiyaasha ka hadlaayo, salaanta dadkoo dhan kabacdi gabdhahan gaaru salaamaa. Intaas waa intaas. Inta kaleeto anigu u hambaliyeen mahayo madaxda la doortay, laakiin waa u ducaynayaa oo waxaan leeyahay waxa dhibta badan oo dhaqaalaha yar oo bulshada baraarugeedu yar yahay oo faragelinta shisheeyaha ciidda ka badatay oo meel laga bilaabay iyo meel loo wada ahayd oo aad maanta qabsateen, Allaha inay la garab galaan leeyahay. Waxaan u hambaliyeyn doonaa markay xilka ka degaan si fiican hadday wax u qabteen, markaasaan u hambaliyeyn doonaa, oran doonaa hambalyo, guryihiina la seexda. Waxaan ka soo galayaa halkan saddex meelood ayaan ka abbaarahayaa: waa shacabka iyo dowladda oo prime ministerka iyo wasiiradiisa ah, kabinetkiisa ah, iyo madaxweynaha. Talada badan anugu ma rabee, waxaan rabaa curin baan rabaa, curin wax qarsoonaa oo la curiyey baa wax taraya. Talada dadku waa wareerinaysaaba. Curinteeda madaxweynahan ugu horumarhayaa. Waxaan leeyahay laba arrimood. Wiil baa waxaa la yidhi guursaday, markaasaa aabbihii oo jeclaa yaa ku farxay gabadhuu guursaday. Marka gabadhiiba u yaro, wuxuu yidhi: "Maanday gacalis, wiilkan waan jecla."
Adna waa jecesho, waa adiga soo raacay. Aan qaybsanno oo qaar ku qayb, qaar baan ku qaybhayaa. Waxa xaqa aad u leedahayna waa ka baxsan yihin waxaas iyaga oo lagu dari maayo qaybta. Haye adeer bay tiri, wax ila qabta waa rabeeye, intaa unuunkaa ku qayb buu yidhi, inta kalena aniga igu daa. Adeero, ma intaa keliya? Haa, waa ka qaaday. Maxaan ka qabtaa bay tiri adeero. Wuxuu yidhi dhegtiisu wax xun yay maqli, ishiisuna wax xun yay arki, sankiisuna wax xun yuusa urin, carabkiisuna wax xun yuusa dhedhabin. Oo adeer maxaad ii rabtay tiri, inta jirka kale ma u qubayn lahayd? Soomaad garan. Haatan madaxweynaha waxaan u dirhayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye hay-adaha is madaxda u yahay oo hadda dad macquul ah oo aanu raalli ka nahay inta lasoo doortay aan ka aragnay, hay-addii jurisdicationkana isagoo ismagacaabi doono iyo dowladihiisu inuu kala cesho qoladaas oo iyaga dhexdoodii feer iyo cay iyo raad iyo maalbuu la taagan yahay iska baabaasho. Waa qodob. Qodobka kaleeto waxaa weeye, Ilaahay ka sokow caraata waa la isxukumaa. Halkaanan ka hadlahayo waa la xukumaa, Farasana waa la xukumaa, meel walbaba waa la xukumaa, waa la isxukumaa. Laakiin waxaa nasiib lahoo raga ninkii dadka wax xukuma iyo isaga aan loo dhaxayn oo dullaal u dhaxaynin. Dullaal 1000 ah yaa noo dhexeeya. Waxaad maqlaysaa 12-ka maanta ah dowladaha Soomaaliya daneeya. Weli isma aanu weydiin maxay noo daneeyaan, maxayse naga daneynayaan. Wax kala daneyn mahayaane, waxa weeye inay brokers noqdaan oo dowladaha waaweyn iyo annaga noo dhexeeyaan, oo yarahaan ciidama u tababaraynaa, oo yarahaan waxaanu siinaynaa magaciisii, oo yarahaan xaabaday dabka ku shidan lahaayeen baan usoo guraynaa. Waxaas weeye waxay rabaan. Dulaalka naga saar. U tag nimanka meesha jooga, waxaad tidhahdaan waxaad rabtaan qaata, ariga kaxaysta, batroolka qaata, dulaal yuusan noo dhaxayna annaga iyo idinka. Intaas labadaas baan madaxweynaha aan u dirahayaa. Dowladda waxaan u dirahayaa iyo prime ministerkeedoo iswata. Dowlad faa'iiday oo aad aragtaan laba shay bay samaysay, mid saddexaad ma jiro. Dowlad khasaartay oo aad aragtaanna labadii shay bay dhumisay. Labadii shay waxaa weeye inay canshuurta aruuriso oo dadkoo dhan ka qaada canshuur, oo cid aan canshuur laga qaadin aan la arag, iyo inayna canshuurta xadin. Labadaas markii la helo, waxaan aynu maanta o dhan faystayno faysta intee faystaynayni aan maala hasheena maandeeq waa waray soo baxoy, waa wax ee taraysa lama arko. Soo maad garan? Canshuurta dadka ka qaada, hana xadinina. Waxaan culus iga ah in canshuurta lagu daro labada xoog oo dhaqaalaha Soomaaliya saaran yihiin oo aan midna maanta canshuur laga qaadin. Waxaa weeye dadka diasporada la yiraho, anoo aan ka mid ahay, oo dadka ugu dhaqaala badan ama Soomaaliya ku noosha tahay waa qolo. Xoolaha dadka dhaqanaya oo weligood Soomaaliya ku noolaan jirtana waa hal kale. Labadaas midna kuma canshuurta kuma jiraan. Islaan qoryo soo gurtay oo carruurtii muufo u weydana waa la canshuurhayaa. Waabaan dadka arki jirin wixii magaalada yimaada in la canshuuro. Taradiba'dayow soo tala kuuma korortuu yiri. Annaga dibadda joogna bishiiba 5 shilin naga qaada.
Laakiin haddaan su-aalkaa weydiiyo.
Haye.
Kaa dhexgalaya.
Haye.
Dadka dibadda jooga sidee looga qaadaya cashuurta weyn?
Waxaa looga qaadahayaa waa in horta hore qubur u fadhiisataa, laakiin hadda waxbaan gudumaynayaa. Teesarayaal baa loo samaynaya, laleeyahay canshuurta ku bixiyo, tax payer noqda haddaad rabtaan dalka inaad wax ku yeelataan. Ma midkii diida mise kii yeela? Kii diida waa laga qaadaya, waa tax payer, privilege buuna leeyahay, dhul buu ku leeyahay meesha.
Kii bixinaya.
Kii bixiya dhul baa yuu meesha kuleeyahay laga siinaya markuu dhismo. Haddii Ilaahay doorashadu ka geli karaa, wuxuu haddii Ilaahay ku qadarahayo magaalada markuu yimaado intuu rabuu joogahayaa, baasaboorkuu qaadanhayaa, waa jididinaysa, tax payer waa ku faanahaya.
Kii diida waxaanu leenahay Afrikaan darisaana. Markaad ka soo degaysid garoonka, haddaada teesarihii lacagta lagu bixin jiray wadin, ada wadan 50 shilin, $50 dhig. Markaad baxaysana dhig. Intaad joogtana sujoornaad ku joogtaa ee dalka waxba ma adiid baalkiisi. Ajnabi buu ka noqday, waa ka noqdaybe. Hadday America aada u jeceshahay oo aad raacday, la joog walaalo gacaliya. Laakiin markaad noo timaada annaga nisha ajnabiga noo yimid baata. Qolada bahalka la yidhaaho xoolaha dhaqdana waa la tirakoobaya. Haddaba tirakoob baan u soconaa, dadka inaan tirakoobno taasayba sahlaysaa. Waxaa laleeyahay walaalow keen canshuurtii ama sake u bixiya, u magacaaba oo ha laga qaado tiradii ariyaba neef sakaha laga qaado, ama qaaraamaad u bixiya, waa laga qaadhayaa. Markii aad biyo weydo, tala kugu dhacdo, abaar kugu dhacdo, biyaa lagu shubhayaa, lacagtaadi halkaa bay taallaaye.
Laakiin dowladdu waxaan filaya inaysan awooddaas yeelan karin in ay markii xoolahii ama reer miyigii ay biyo waayaan oo kale ay biyo u ballan qaado kale ama siiso kale ama meesha ay gurmud u gaarsiiso, ama markii abaar ay ku dhacdo kale inay u gurmato. Dowladda hadda iyada lafsikeeda awood uma leh saba.
Maya, haddii lacagtii lagu gurban lahaa iyagaa laga soo qaado. Adduunka oo dhan wuxuu ku noolayaa lacagta ka soo qaad bulshada, haddana ku celi bulshada. Ninkaan caawan u mashxaranayno, sacabka u tubayno, xaggee uu lacag ka keenaya? Kaasadii waa marto, waa qaawanta. Askarigii qoriga haysta wax la siiya lama arko, dibutaatiga wax la siiya lama arko. Haddii midka kalena dadka laayo oo qori qaato, kana woodka iibsado, dan baa ku kaliftay. Marka haddaan rabno inaan ummad noqono oo noolaano, shacbigow aan bixino bahasha la yidhaaho canshuurta aan bixino, oo yay nagu cuslaanin ee annagoo raalli ah aan bixino. Dowladdoyna systemkii canshuurta aad u qaadi lahayd dhiso, hana xadininoo ha kala goosanina. Oo haddii ninka u horeeya xado, inta hoose macaamidka soo qaadayo buleetada goynaya waxay noqonayaan islaantii waa leyd hortug la buubay oo tiri waa sidaa rabay, waa sidaa rabay, waa sidaa rabay. Aniga waxaygii oo kooban intaasaan yaan soo jeedinaya.
Maasha Allah, dabcan adarkiis kaa dhawan mayno oo kugu soo noqon doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa hadda ila fadhiya asagana dhinacayga bidix fadhiya Maxamed, Doctor Maxamed. Doctor Maxamed, bal ka hor marka hore adoo TV qaranka Soomaaliya kusoo dhawaanaya, shalay waxaa la magacaabay ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta fursaddan awalan uga faa'iidaysanayaa inaan xafladda tan maanta aanu halkan u fadhino ku salaamo dhammaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waa maalin taariikhi ah. Taarikhduna waa mid kasoo bilaabatay oo mahadcelinta horta ay ugu horeysa ay gaarayso baarlamaankii la dhisay, iyaguna ay suurtogeliyeen isbedelkan cusub ee wadanka maanta ka taagan. Waxaa farxad labaad ah oo ummaddu shacbiga Soomaaliyeed ummadaysan maantana iloobayn waxay ahayd doorashadii madaxweynaha oo uu noqday madaxweyne dimuqraadi lagu doortay oo aada ugu maqsuudan dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaad oo ah tii shalay iyo doraad ka dhacday Soomaaliya oo lagu kumbilgareynayo dowladda rasmiga ah ee lagu doortay prime ministerka cusub hadda, Doctor Cabdi Faarax Garaad Saacid. Run ahaantii waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed ay ka baxeen mugdigii lagu jiray iyo ku meelgaarnimadii iyo danihii siyaasadeed ee lagu soo wareeriyey sanadahan oo dhan muddo 9 sano ah. Waxaa kaloo farxadda labaad noqonaysaa waxay tahay maanta in la yeesho hoy dowlad rasmi oo ummadda Soomaaliyeed mathali karta oo adduunka meel alle meeshii looga baahdo qiimeyn karta qiimaha ay ku leeyihiin iyo calanka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad haddana ugu mahadcelinhayaa oo run ahaantii aan oran lahaa oo mahadcelinteeduna ay daba joogtaa inay tahay maanta fursad aada qaali u ah in prime ministerka la doortay ee cusub ee shala lagu dhawaaqay ee kalsoonida iyo mujtamaca ummadda Soomaaliyeed la siiyey inuu noqdo nin u istaaga baahida iyo dhibaatada ay dadku qabaan in maanta sida uga bixi lahaayeen. Minas waxaa weeye waa ninkii ugu muhiimsanaa hay-alka dowladda maanta jirtaa. Waa inuu helaa keliya maaha isagu inuu shaksiyan dadka wax u qaban kara, waa inuu helaa group u istaaga sida dadkii hadda ugu dambeeyey oo tusahaya dadka macnaha dowladnimada iyo daacadnimada iyo sida shaqada ugu baahanta.
Taasina waa dardaaran kolleyba noo dambayn doona, laakiin aad baan ugu faraxsannahay maanta dowladda cusub.
Dambayn doona haddii rabka noqdo, de waanu joognaaba. Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan barta kaga jirnaa falanqeynta. Mar dhow haddii rabbi kana noqdo khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa. Horey ayaan idinka ballan qaadnay inaad hambalyadiina TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu idinla qaybsan doono oo aad ka qayb qaadan doontaan. Khadka telefoonka ayaa mar dhow idiin furi doonaa haddii rabbi kana noqdo. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa hees aada u macaan oo la yidhaahdo Beri Hore Waxaa Jiray. Dabcan micna ayay leedahay, laakiin barnaamijka gabagabadiisa ayaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Aan usoo noqdo Khaliif Ashkirdiini. Khaliif Ashkirdiini, waxaad qortay buug, sida aan markii hore kumana soo qaadan, laakiin waxaad qortay buug aad u bixisay Rajo Qoran, Rajo Qaran. Bal marka hore magacaan Rajo Qaran aad maxaad ugu doortay? Maxaase micnaha aad u qaadatay uu ahaa?
Waa mahadsantahay. Horta hore buuggaana waa qalday oo wiil baa iga qalday. Rajo Qaran maaha, waa Rejo Qaran. Waa e ee e maaha.
Waan gartay.
Rajo waxaa la yidhaahaa gabar yaroo hooyadeed dhimatay. Marka waa inaan wixii saxnay Rajo Qaran weeye horta hore.
Marka
Waxaan ugu baxshay Rajo Qaran 15 mas-uul oo kuwa ugu waaweynah ayaan midba mar jiray. Mar Ha, mar madaxweynaan iska dhigay.
Ayagii baad iska dhigtay.
Ma oran karo war madaxweynuhu saa samee, nin iga cilmi badan oo iga caqli badan oo iga magaciisi badan.
Waan gartay.
Rebelo samee ma oran karo, aan dhamaysto. Laakiin waxaan idhi haddaan anigu booskaan joogo waxaan fali lahaa ha layla arko. Ninka anfacana wax ka qaato, ninkuusa anficina ha ka qaato.
Waan gartay. Waxaan arkay waxaad heshay gudoomiyihii baarlamaanka, waxaad heshay ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaaraha maanta aan barnaamijkan ugu talagalnay asaga ugu hambaliyeyno maadaama uu asaga ugu dambeeyey qofkii la magacaabay. Waxaad tiri haddaan ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha waxaan qaban Maxaa qaban lahayd maadaan ra-iisul wasaaraha ahaan?
Yaa i tiri? Allah waxa ku dufay. Waa wax tiro badan oo buug lama akriyi karo. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ka garanayaa waxyaalaha meeshaas ku jira. Shaqada usahaya waa shaqada ugu dhib badan. Shaqada ugu dhib badan weeye.
Waan gartay.
Trufasniya iyo Ruushku yidhaahaa.
Waan gartay.
Soomaaligana waxay ku tahay saddex liigli. Waxa weeye waxaa laga rabaa hay'ado ka sarreeya inuu la shaqeeyo. Waxaa laga rabaa hay'ado ka hooseeya inuu la shaqeeyo. Waxaa la rabaa hay'ado la siman inuu la shaqeeyo. Saddexdooda mid walbaba wuxuu leeyahay character gaar ah iyo cilmi gaar ah iyo approach iyo qaabilid gaar ah. Saddexdood midba mid kale lamid maaha. Marka wuxuu la mid yahay nin maaskarayaal badan wato oo midkaan gashanaya hadda markuu jilahayo halka kan oo intuu iska saaro midkaan gashanaya oo haddana iska saaro halkaan gashanaya. Bilmatel markuu madaxweynaha isu tagahayo wuxuu gashanayaa obedience, koofiyad la yidhaaho, yani adeecid, inuu madaxweynihiisa adeeco oo haybeeyo oo la sheekay oo mataqaanaayey wixii hadalku sheegahayo sabaryoorihiis inuu yahay inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay madaxweynuhu ma haysto imkaaniyaadkii iyo noloshii, wax kama haystee, xaafiis halkaasoo ku noolyahay. Waxaana la yidhi odaga reerka haddii wuxuu ka maqan yahay dheriga korkiisa inta hadalkiisa la hayo, inta habartu leedahay ama carruurta leeyihiin war odaga xeeradiisii meeday, koobkii odaga shaaha loogu shubi jiray xaggee la aaday, odaga qolkiisii ma la soo gogli, intuu intaas maqlahayo ayuu ka weynaanayaa. Wuxuu leeyahay anugu haddii waxaas ma dhexgalo leeyahay dadka yaa leh. Haddii xagga looga dhaqaaqo wuxuu leeyahay aniga xaggee laygu ogaa, cidlaha ku baktiyahaya.
Waan gartay.
Sooma ad garan? Waxaa weeye marka inaad u xilqarisid madaxweynaha oo adeecdid oo la shaqaysid oo wiil baari ah oo lamaqaado ah oo curad ah oo hawshii kala sallaxay oo isaga meeshiisa koog ayaa iyo madaxweynuhu kaa rabaa.
Waan gartay. Markii uu hay-adda la siman la dhaqmayaan.
Hay-adaha la siman markii isla dhaqmayana waxaa laga rabaa ixtiraam aan kaas ahayn ee ah wada shaqayn. Kaasu superiority bu ahaa, kanu parallel weeye oo waa hay-adihii la sinaa. Laakiin hay-adahaas laftooda aan la sinayn dowladda.
Barlamaanku iyagu lacag buu ka rabaa, iyagu ka dhowrayaa bushaar. Nimanka la yidhaaho
Ciidamadii.
Ciidamadu waa waxay ku jiraan dowladda bay ku jiraan. Nimanka la yidhaaho garsoorku wuxuu ka rabaa
Dhaqaalihi.
Dhaqaaluu ka rabaa. Wuxuu ka rabaa gacan qabasho. Wuxuu ka waxa weeye odaga reerka axrada kala wadahayo oo actarka oo jilahaya qaranka waa prime ministerka.
Waan gartay.
Soo maad garan? Marka iyagana waxaa la rabaa inuu hawshoodana ku ciseeyo, wuxuu ku kaalmeyn karana ku kaalmeeyo, dhaqaalahana iska ogaado in la waxeeyo. Haddii mushaarka loo badiyo shaqaalaha ama mudanayaasha, dhaqaalaha waxba kama dhinto. Haddii la xado, xoogaa yaro tuugaa la gasho, dhaqaaluhu naf u noqon mahayo, naf u noqon mahayo dhaqaalo wax yar haddii Haddii la xado.
Laxado.
Maxaa yeelay wax alla wixii dad ahaabaa arkahaya halkaas xoogaa laisku soo aruurinayay ahaayeen. Miiro farataag mid baa joogo, la rabaa inuu ka keeno magaciisii, meeshiisu ku xadahaya, cid la socotana lama arko. Waa waxa musuq maasuqa u taqaaniin idinku.
Waan gartay.
Marka waxa weeye hadduu waxaa soo haray qoladii isxukumay oo bahalka ahayd, waa approach naxariis iyo tababar iyo dulqaad intaas ku fadhiya.
qolada ka hooseysa
Tababar, dulqaad, naxariis, intaasuu ku fadhiyaa.
Waan gartay.
Cagajugleyn iyo wallahi meesha waa kaa cayrinaya iyo bahalkii baatay iyo lama rabo. Caana alla siiye waxa ka saatan maaha, saatan ka waxe nin baa jilicsan oo aan wixiisa waxayn karin oo waxayn karin in lala waxeeyo oo loo waxeeyo. Ninkii la kari waayo in la tuso nimanka la yidhaaho golaha wasaarada oo iyagoo laysla og yahay oo ismaaro u waayey loo waayey in la yidhaho bar xoogaa naso, ka joog adiga maahe, in la yidhaaho.
Waan gartay. Maalin in la bedelo.
Ha, oday weeye ninku meeshaa, nin oday weeye.
Waan gartay.
Soo ma aad garan?
Si fiican.
Waana malayn karaa inuu intaan garanayo anigu intaan ka garanayo inuu ku wanaagsanaan karo arrintaas, waa garanaya.
Ra-iisul wasaarahana hadda la magacaabo. Waan gartay. Markaan kasoo gudubno ra-iisul wasaaraha hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta la magacaabay, dabcan sidii aad horey u sheegtayba xilligan ma aha in loo hambaliyeeyo, sababtoo ah shaqada hortaalla. Maanta wadankii Soomaaliya federaal galay, maamuladii oo kala wadankii oo aan isku urursanayn, amnigii wadanka oo aan si guud u wada sinayn, muddada idee 4ta sana uu haysto iyo shaqada taalla marka laisku barbar dhigo, ma la dhihi karaa shaqada hortaalla way kusoo dhammaan kartaa sidan loogu talagalay? Noocee ayaa laga fili karaa in uu shaqadan u qaban doono haddii lahayd 4ta sano?
Waxaa weeye Soomaaliya horta hore 4 sano ma ku dhammaan karto shaqada hortaalla. Shaqa dhamaataana maba jirto ee waa dhawaad, waa jid bay u yeeshaa. Jidkaasna raggaana markuu ka tago rag kalaa sii wada. Marka jid ba ay yidhaahdaa uga tegin weeye waxa un la rabaa.
Waan gartay.
Waxaa aabba u ah sidaan marka hore u idhi, nin baa waxaa la yidhi waagii fardaha aada loo jeclaa oo Land Cruiserka ee ahayd farasku ahaa ayaa wiilkiisii laba laba hayaa la yidhi. Nin wuxuu yidhi, maandhow, haddaad xoolo rabtid xamare ag joog. Xamare waa geeyo, waa bahal geeye faras dhadig weeye, yaa magaceeda xamare la yidhaahaa. Haddaad xoolo rabtid xamare la joog, haddaad xil rabtidna xamare la joog. Xoolo haddaad rabtid geel oo dhan 10 halaad baa faraskii laga bixinaya.
Waan gartay. Khadka telefoonka furan sida hadda igu soo wargelinayaan aan qaadano. Aan okay, waxaa laleeyahay khadka weli wayna qaadan bay leeyihiin, laakiin khadka telefoonka ayay furan ayay leeyihiin. Haddana dhalinyarada gaalka shaqaynaysaa aan qaad qof ku horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlaa magaalada London. Magacayga waxaa la yidhi Cabdiqaadir Idriis.
London, Idris. Haye walaalkii, kusoo dhawow. Igala soco TV-ga, igala soco telefoonka fadlan, TV-ga ha igala socon waqtiga aad u Hay.
Waay. Waa mahadsantahay. Runtii waxaan ka hadlaa waxay tahay ninkan hadda laga dhigay, ninka laga dhigay ra-iisul wasaaraha, sida ku cad aan arkayno 4 sana la doortay, 4 sano kuma filno muddada Soomaaliya lagu soo koobi karo dhibaatadeeda.
Waa gartay. Mostly maanta waxaan ka hadlaynay hambalyada aan shacabka ugu talagalnay inay la qabsadaan.
Waxaan aragnay statementkii hadda ay bixiyeen
Haye.
Wasaaradda warfaafinta ee Puntland markaan dhegeysanay, Waxaan aragnay dhibaatada ka taagan Jubbaland. Waxaan aragnay dhibaatada ka taagan
Waan ka xumaa, qofkaas waan ka gudbaya. Walaalkay, iga raali noqo. TV-ga igala socota waan kaa gudbaya, iga raali noqo. Waan kuu sheegay qofka TV igala socda waan kasii gudbi doonaa haddii Rabi kara noqdo. Nabaday, waxaan qaadanayaa qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha igala soo hadlaysid?
Cali Ar, waa ku salaamay, waa nin Duraan la yidhaahda.
Duraan Shirwac, wariyaha qaranka, soo dhawow.
Waa ku salaam saaxiib, see tahay?
Waan kaa qaaday walaalkii, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay inaad barnaamijyada noocaan oo kala samayso. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, dee ummadda Soomaaliyeed baan la qabaa hambalyada loo dirahayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo weliba labada mas-uul Soomaaliyeed oo iyagu dhanba cusub. Waxaan rajeynayaa haddii Alla yidhaahdo inay noqon doonaan kuwii dhibaatada dalka Soomaaliya saaqday ka qaada.
Maasha Allah.
Waanan u ducaynaynaa hadda, ducaa unbaa muhiim ah. Inaan u ducayno unbaa muhiim ah, maadaama sida adeer uu sheegay meeshu ay yihiin dawlad cusub oo hadda maaragtay bilaabaysa dib u habayntii iyo dalka sidii maaragtay dabaqabasho loogu samayn lahaa oo ay gacan maran yihiin. Aragtida adeer baan aad u xoojin lahaa. Marka waxay gurmadka ka sugayaan ama gargaarka waxaan filayaa inay tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida guudkeeda ka joogta si ay ula shaqeeyaan loona higsado hadafka dhabtaa ee la higsanaya haddii Alla yidhaahdo.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay walaalkii, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan qaadanayaa qof kale, kadibna adeer ayaan usoo noqonayaa iyo panelka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan qaadanayaa qofka ku xiga barnaamijka oo lagu wargeliyay inuu qaybtii u dambeysay marayo. Waxaan qaadanayaa qofka ku xiga ee telefoonka hadda ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Xasan, waxaan kasoo hadlaya London.
Haye Shukri.
Waxaan salaamaya horta abwaanka kula fadhiya Soomaaliyeed sharaftii qiimaha badan.
Khaliif Ashkir Diini, haye.
Ashkir Diini. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha cusub.
Maasha Allah.
Runtii kolley horta magaciisa nagama dhixin, waxaa la yidhahdaa Saacid. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inuu wax saacida u baahan tahay, xag Rabbi inuu ka imaaday. Marka gobol ahaanna waa nin kasoo jeeda gobolada shabaabka haysta. Oo macnaha isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa isla jaan qaadi karaan aaminsanahay. Markee waa dad dhibaatada ay wada qusayso.
Waan gartay.
Waana ku faraxsanahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Shakhsiyadiisana nin xun maaha, waa nin Soomaaliya aad u wanaagsan oo wadani ah.
Aad baa umahadsan tahay walaashiis.
Inay gulif dheer ay galaan dhexdoodaba.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa inay fariintaadu gaartay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Maxmed, haddaan ku siiyo ugu dambeyntii taladaada iyo fikirka loo baahan yahay in maanta Soomaaliya lagu samata bixiyo, bal muxuu yahay?
Horta run ahaantii, mahadnaq kadib dadkiina soo wacay, waxaan rabaa inaan laba arrimood halkan kaga darsado. Prime ministerku horta waa heykalka ugu muhiimsan dowladda, waa dowladda qeybta fulinta wey. Run ahaantiina waxay had walba ku xirnaan doontaa quality-ga dadka uu soo saara isagu inay la shaqeeyaan, taasoo shuruudo badan iyo waxyaalo badan oo macno ay keeni karto. Tan labaad, asagu waa leadership wax la yirahdo inuu ciyaaro. Leadership markaan ku leeyahay waxaa weeye wax kasta oo shaqadiisa hoos yimaado mas-uuliyaddeeda asagaa iska leh. Xaaladda maanta waddanku kusugan yahay qof walba aad buu uga warqabaa. Dadku waa zero, dhulkii baa laga bilaabahaya, weli meeshii baa la taagan yahay. Noloshii in yar oo markii hore lagu jiro unbay kasoo fiicnaatay. Cadaab badan iyo dhibaatooyin badan oo goboladu haystay unbaa hadda laga soo baxay ama laga baxahayaaba. Waxaan aaminsanahay prime ministerka cusub marka kolleyba hadda sida ay tahay keliya looga hari mahayo, oo waa heykalo badan oo dowladeed baa soo socda, oo baarlamaanka hadda sidaan arkaya jadwalkiisa maalin markaan akrinayni in sharci dejin iyo hay-ado badan oo mas-uuliyadda qaada inay hantida qaranka iyo dadkii danahooda ka shaqeeyaan la abuuri doono.
Waa gartay Maxamed, aad umahadsan tahay. Warkiiba saacadiisiina soo gashay. Waxaan siinayaa adeer taladaada ugu dambeyso aad shacabka Soomaaliyeed u jeedinaysa, maadaama dalka maanta loo baahanya in la samata bixiyo oo marxaladan adag ee ku jira laga saaro, iyo dowladda iyo dhammaan taladaada abwaan Soomaaliyeed, philosophy qoraa ah Soomaaliyeed, taladaada ummadda Soomaaliyeed iyo usoo jeedinaysa maxay?
Canshuurta bixiye. Meel alle meela joogtaanba waxayna ka dhimi mayso. Waxaad tabaysaan oo dhanna waa la qabanhayaa. Canshuurta bixiya, dagaalka iska daayo oran aan mahayo dagaal balaayo oo Soomaaliya maanta ku furan anigu ma arko. Marka canshuurta bixiyaan leeyahay.
Reebaadiyow bixi, ariga dagada ka bixi, geela dagada ka bixi, hargaha dagada ka bixi, lacag meel la dhiga la waaye la arki maayo haddaa saas yeelo.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa sidoo kale dowladda talada u diraysa.
Dowladda waxaan u dirahayaa wax badan wax la yiri oo iyaguna ay og yihiin. Marka u horeysa, fallaarta salka iga gooyaa la yidhi, nabadgelyada suga. Nabadgelyadana waxaad sugi kartaan markaad lacag heshaan oo cashuurtii aan weli daba socdaa, ma ogtahay, oo inaan xadinna.
Waan gartay. Marka amaanada dhowraad.
Amaanada aad dhowrtaa. Wax kaleeto in kaleeto yar baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira bas miya?
May, ii wad.
Waxaa kaloo ku jira Liilan baa waxaa la yidhi, Liilan waa ninkii liiqino Ruush xukumi jiray. Waxaa la yidhi, shaqada dawladda laga rabo maxay tahay? Waa nabadgelyaduu yidhi. Shaqada labaad oo laga rabana waa maxay? Waa nabadgelyaduu yidhi. Shaqada saddexaad oo laga rabana waa maxay? Waa nabadgelyaduu yidhi. Oo ma keligeed baa la yidhi, wax walbaba iyaday hoos imaanayaan ayuu yidhi. Soomaad garan.
Waa aad umahadsantahay adeerkiisa. Waxaan siinayaa mar kale Maxamed. Waxaa la ii sheegay in warkii weli ay 10 daqiiqa ka dhiman tahay, haddana mar kale lagu soo wargeliyay inaan 10 daqiiqo kale sii sheekeyn karno, laakiin waxaan qaadanaynaa Maxamed talada adoo sii
Dardaaran baan ku darsan lahay oon kula dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed oo aan oran lahaa aanu u istaagno, maadaama la helay dowlad rasmi ah oo maanta danta shacabka lagu aaminayo oo dimuqraadiya lagu doortay, inaysan noqon keliya inaanu sugnayn ayagu wax noo qabtaane, shacabka Soomaaliyeed meel alle meeshuu adduunka ka joogo in la garab istaago oo lala shaqeeyo oo lagu dhiirigeliyo shaqada ay ummadda u qabanhayaan. Taa unbaa muhiim ah.
Maasha Allah.
Wayna qaban karaan hawshaas.
Waa mahadsan tahay. Inta hartay anaale waxaa ii haray oo aan halkan kaaga sheegaya waraaq la yiraaho bis, waxaa la yidhaahaa Lettera Stalini. Ninkii Stalin ahaa oo Ruushka usna ahaa oo dagaalkii labaad balaayada dhigay yaa markuu dhiban hayay waraaq qoray. Wuxuu yidhi, markii balaaya inu ku dhacdo waraaqdaas furto. Meel baa la iska geliyo. Waxaa la yidhi, waxa warkiisa ma rabnee, naga daaye. Waagii dambaa mashaakil ku dhacay, markaas waraaqdii furteen. Mashaakilka waa xaliyeen, laakiin waraaqda wixii ku yeelay Dadka ka sheega, dad ka sheegi maaya raadiyehe, wasiiradoodii markay halkaan marhayaan baan boqoshada ugu ridaya taliyayaasha.
ay raaceen.
Waa arrin xun oo balaaya lagama halkaan lagama dhigi karo.
Waan gartay, haye.
Waa kaas.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii falanqaynta oo caawa si toosa idinka imaanaya istuudiyaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee kala ah magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, magaalada sidoo kale wadanka South Africa, wariye Cabdulaahi Qorshe iyo anigoo ah Cali Cabdi Maxamed oo stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada London ku sugan oo si toosa saddexa stuudiyo idinka kala imaanayay. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Caamir Yare. Waxaan idinka tegayaa heesta macaan ee fanaanada Maryan Mursal Ciise ay hore u qaaday, haddana ay dib usoo cusboonaysay iyada iyo fanaanka cusub ee la yidhaahdo Mukhtaar Oday ayaa la dhahaa fanaanka magaciisa. Markaa daawadayaal, daawasho wanaagsan heestan. Intaas ayaana barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Falanqaynta waa anigoo Calaan Cabdi Maxamed iyo martidayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beri hore waxaa jiray inantimaha biso baarkana u tigdo boqorkiyo dhaclaayo marbayda xidhatee. Beri hore waxaa jiray inantimaha biso baarkana u tigdo boqorkiyo dhaclaayo marbayda xidhatee. Wax bedelay kuwii hore balageesa dheero murmada xasarto suuqa baratamaye. Wax bedelay kuwii hore balageesa dheero murmada xasarto suuqa baratamaye. Naabisay dhaqankii.
Sharcigii ka baydho naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho diintii burburisay, hablowma isbarqabataa. Naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, diintii burburisay, hablowma isbarqabataa.
100 sano horteediyo beri hore wixii jiray ee la iska balmaray, mudunkii dibow qaba laga soo boqole. 100 sano horteediyo beri hore wixii jiray ee la iska balmaray, mudunkii dibow qaba laga soo boqole. Hadda beratani bisha iyo cadceediyo besha loo horsado waanu beegsanaynaa. Hadda beratani bisha iyo cadceediyo besha loo horsado waanu beegsanaynaa. Horta bara tacliintiyo buugayo dhigalko, horta bara tacliintiyo buugayo dhigalko, badayo dibo celi dadka soo baraarugay. Horta bara tacliintiyo buugayo dhigalko, horta bara tacliintiyo buugayo dhigalko, badayo dibo celi dadka soo baraarugay.
Bari hore waxaa jiray inan baarax geliyo faraskii baxdoodaba yarad looga bixiyaa, buduuqana la raacshaa. Bari hore waxaa jiray inan baarax geliyo faraskii baxdoodaba yarad looga bixiyaa, buduuqana la raacshaa. Wax badalay kuwii hore isku booga badh maqano, badii ay ka dhalatiyo bayliisay waani. Wax badalay kuwii hore isku booga badh maqano, bahdii ay ka dhalatiyo bayliisay waani. Naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, diintii burburisay, hablowma isbarqabataa. Naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, naabisay dhaqankii, sharcigii ka baydho, diintii burburisay, hablowma isbarqabataa.
Barax geela iyo faras iyo boqonyarahari habli lagu bedeli jiray, intaynu baranayo ma banayn kitaabkuye. Barax geela iyo faras iyo boqonyarahari habli lagu bedeli jiray, intaynu baranayo ma banayn kitaabkuye.
Buugiyo dhigako badawyo dibo celin dadka soo